Xilal uu ku leeyahay, kuraas uu ku leeyahay.
Nimay oo Cabdullaahi oo niyo gabdhaha ma iska dejis, ninka anaga ka qabanayne.
Kuma tirsanin bay ku leeyihiin.
Rag meesha
Maya, kuraas bay ku leeyihiin, walaashay, lasma xaqiro, matalaaday ku
Alcadaala mudgal, alcadaala mudgal, adiga alcadaala mudgal adiga.
Gabagabadii walaalkay, aniga waa in ka tegayaa haddaad jeclaato.
Matalaad bay ku leeyihiin, kuraas bay ku leeyihiin.
Alcadaala mudgal bak su'aalan ku weydiinaya.
Matalaad bay ku leeyihiin, kuraas bay ku leeyihiin.
Leo, qolkaan markii 200 la gaarsiiyo aniga ii yeer Cabdullaahi, oo 200 markii la gaarsiiyo dooda markaasaa kulaynaya shaashada garaac.
Dir iyo Hawiye iyo waxaas ma rabno annagu waxaan
Bismillaahi raxmaan, waryaa aaminsiiye ninkan.
Maya, dee anoo hadalkii gabagabaynayo wiilka kusoo dhexdhacaya. Waxaa la rabaa walaal inaad sugtid, aniga waan ka degayaabaa ku iri. Marka nimankaan aad sheegaysood leedahay Somaliland bay kuraas ku leeyihiin, horgal bay u yaqaanaan dadka statekaas iska leh. Waa dad aanan raalli laga ahayn oo loo wada dhammayn weeye. Marka in adeer qurxow dhinacaan aad ka raranta iska dhaaf.
Maya, wax horgal la yidhaha male.
War aamu.
U kaadi, muu aamusi karo.
Aamu, aamu.
Adduunyadaadaba u baq, dadku waa
Aamu itixaad iyo
Shabeelo ha tegin saaxa Cabdullaahi, dad commentiga u furno gacantooda ku xidhan.
Haa, ololow dee maygaan waxaan rabnaa anagu maantay waxa weye
Ee shaashada garaacada dadka.
Okay.
Maanta
Ii joog, ii joog libax.
Alcadaala mudgal.
Maanta haddaan nahay beesha Habar Gidir, beesha Habar Gidir haddaan nahay anagu Qaatumo ma taageersanahay aad iyo aad.
Shaashada noo
Laba su'aal aan ku weydiinaya.
Qaatumo.
Shabeelkii aamus waxyar.
Ay.
Laba su'aal weydiinaya, laba su'aal weydiinaya Alcadaala, adaa kuu soo fuulo baraada. Laba su'aal bas aan ku weydiinaya, ilaa saddex su'aal. See tahay oo runtu ilaah ku ogaa ka shekeynaysaa? Okay, inta horta afkaaga ay ka soo baxayso Laascanood waxay ka mid tahay Somaliland, haddaan kuu sheegaya waa raran tahay, dhinacaan u badan tahay. Ta kaleeto, ha xaqirin qoomiyad.
Wallaahi adeer macaane, dad kale soo saara afti macaane, khayr badan insha Allah.
Qowmiyadan oo rabto inay state uga baxdo oo la dhaho Qaatim State oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka tirsan, inaad xafirto aad dhahdo
Subscribe ma lahan miya wax saaray dadku ma gaajaysan.
Somaliland ayaa ka mid tahay Horta waa kugu qalad. Ta kaleeto, Somaliland iyo
Anaa hadda kuu saaraan.
Kale ayaga heshiiyey oo waxay ku heshiiyeen inay wax wada naqdaan 15 sano. Ragga u tagay oo la heshiiyey waa rag Dhulbaantaa, rag Isaaqa maysan ahayn, may wada heshiin. Okay, raggii shalay la heshiiyey oo yidhi aan isku darsanno, aan waxaysanno, maamul aan dhisanno, ayaa maantana diiday. Okay, shalay afkay ku ogolaadeen ee yani ay ula heshiiyeen ayay maantana xaq u leeyihiin inay kala noqdaan. Marka adigoo waxna xaqirin waxna waxaynin, afkaaga markaa ka soo baxdo Khaatumo State, ilaan Somaliland waxaa dhowsaa waa dowlad baa u ictiraafsan tahay. Marka inaad dhahdo afkaaga ay xaq Ilaaha ku dubo Khaatumo State, horta afkaaga dhahdo. Tani kaleeto, iyo kaa hoos bixin, ciyaalniman iyo ku qaadin, ha iska dhigin yani dadka qaar oo ka dhacsan yani Khaatumo lama aqoonsanayo. Khaatumo haddaan kuu sheegayaa, no matter how long it's gonna take, today or tomorrow, 5 years, next year, they will come like Galmudug, Hirshabelle, Banaadir and Jubaland, wherever, and Juba waxaas ay la mid noqonaysaa. Haddaan kuu sheegayaa, waa tan, waa tay ayaga ku heshii lahaayeen. Tani kaleeto, waxaa dagaalamaya maanta oo isdilaya, ha u moodin inuu nin Isaaqa yahay. Ma aha nin Isaaqa, waa in yar oo wax magarata ah oo Dhulbaanta ah oo caadaqaatayaal oo lacag la soo siiyey oo laga dhadhiciyey dadkooda inay laayaan oo dana guud wataan waaye. Mehe nin kaleeto oo Isaaqa ragnimo ama xaniyo oo Laascaanood ku yimaado umalaha uu kaga dagaalamo. Marka ninka maanta xabadda dilaya waa nin Dhulbaantaa, kan ku dhacaysan waa nin Dhulbaantaa, laakiin xaniyo Isaaq ku yimaada Laascaanood uu ku difaacna ma laha. Anaa ku dhahaya haddaan aniga
Su'aal weydii shaaciro.
Niyo baasha khudbad maahan moogtahay, su'aal iyo jawaab ka dhigana.
Wixii waa dheeraadeen, wixii waa isku dhex yaaceen.
Adiga bas waxaa kaa rabaa.
Anigaa kuu soo koobaya, anaa kuu soo koobaya.
Adiga qiro, waxaa dhahdaa Khaatumo State dheh, ila kuwaanba Somaliland baa u ogashay inay
Anigaa kuu soo koobayniyo. Soomaali waa isdhex degan tahay. Fiiri, ana Soomaalinima u hadlaya. Soomaali waa isdhex degan tahay, qabaa'ilada Soomaaliyeed waa isdhex degan yihiin, qabiil walbana state ma noqon karo. Marka waxaa fiican inta israacday ee iswadata ee ama Somaliland ah ama Puntland ah in la isku hayo. Ma fahamta? Arona qabiil uma hadlayo. Marka wayba nooga sii dhow yihiinba annaga markii la yidhaha Dhulbahanti iyo Isaaq, markii la yidhaha waa wiil iyo abtigii, waxa ka dhexeeyana waa qaranka Somaliland. Marka waxaa la rabaa hadday wax kala tabanayaan in la wada hadashiyo oo islaamnimo iyo soomaalinimo baasha wanaaggaa laga fiiriya, wanaaggaa laga raacaa. Ma aha wax walba in qabiilka iyo negativeka laga fiiriyo. Marka anu intaas kusoo gaar. War anigu Soomaali baan ahay. War anigu waxaa ka soo jeedaa, anigu waxaa ka soo jeedaa Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug waan ka soo jeedaa, Hirshabeelle.
Dee meesha intee kasoo jeedaaba ay tiri moogtaadi oo asal ugu soo jeedaa.
Dee hadda Soo ma dhihin qabiil ma matelo, gobollo badanaad tirisaan. Waxaas dhahay nin Soomaaliyeed waaye, waay aa u dhammaystiri weysay gobollada Soomaaliya? Okay, point iska dhaaf.
Gobol Boonti ma Waxaas boonti ma noqonayaan.
Iska dhaaf, ka gudub.
Ani waxaa laga yaabaa asal ani waxaa laga yaabaa, firi, ani waxaa laga yaabaa hadda in
Ka gudub. Nin qabiilaad Okay.
ina waxaa laga yaabaa awoowahay oo ku dhashay Jubbaland, hooyada ay ku dhalatay, maxaa la oranaya, Banaadir.
Taniyo muud noo kale, ani annagaa laba nool maadeera hadlaysa, libax waa lagu siinaa wax yar.
War maya, war maya, nooga baxniyo khadka nooga bax. Ninka nacnaclaha baan rabaa inaan u jawaabiyo.
War meesha dagaal ma ahane. Waxa waa
Oo adigu naag ma ahayn miya? Halow.
War ninka qabiil baa oo Soomaali.
Balukaadi.
Muud noo kal bal, muud noo
War bal aamusa.
Soomaalinimada waa ku weyn.
Maya.
Bal aamusa.
Inaad idinkaadi.
War bal aamusa.
Inaad idinkaadi. Waa ku yara ruqaansanayaa, waa ku yara ruqaansanaya.
War bal aamusa, war bal aamusa.
Idinkaadi.
War waa maxay naagta Mrs Bilicsan maxay tahay?
War
Nin bay noqotay. Halow.
War waa War ka bax waxaas niyow, adigu waxaa ka bax.
Maxaa qaldan?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War may maqlaysaa?
Hablihii waaba.
Baa tahay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mrs Bilicsan, war maxaa qaldan?
War tuura tuura, bismillaahi raxmaani raxiim.
War may maqlaysaa? War gabadh baa leh, waa runtaa, gabadh baa leh. War gabadh
Bismillaahi raxmaani raxiim.
War yaa alla yaqaan, war faar baa soo qabtay.
Doodaan ka dhegeysanay.
War innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
War yaa may maqli?
War meesha sanaad
Astaghfirullah alcadiim.
Daniyo anigu ma aqaan dee, sawirna waa kuu saaran yahay, magacna waa kuu qoran yahay, maasha Allah.
yaa alla yaqaan.
Haddii niyo
Waa waasha.
War gabadh baa iskale, doodaan ka dhegeysanayay, maqla horta waxaa lagu mashquulay.
War niyo fiiri.
War yaa alla yaqaan rasuulkii. War nin naagaha yimi.
Saxa ciwaan ninka soo tiji Cabdullaahi oo tiji ciwaan ninka soo kalena adeer kacali.
War yaa alla yaqaan
Meel kale kasoo qorta waa kula hadal.
War yaa may maqlay?
Yaa
War
Cabdullaahi, noo tiji, no please, noo tiji.
War sidaydaasaan laandheera ku hayo ka doobiyayaa, bartaasaan ka doobiyayaa, may
War ma kuwii saleynaa taa mase baluuk meeg mase kii yaraa Ingiriiska jooga? Ya alla yaqaan.
War nacas baa tahay niyo. War yaa ninka
War yaa alla yaqaan.
Cabdullaahi, ma tijisid niyo.
Yaa may maqlaysaa?
Waa garanayna niyo waxba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الشيطان الرجيم. Qolkiiba xataa waa qalqalay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Qolka waa ila qurasaara. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بمالك الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Mrs Bilicsanee, beerka lagugu dhufay oo balaaya kugu dhacday oo beerkaaga caara ha goyso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaad keentay, nin bay noqotay. Sooraana ruwaayad jiraya, waxaa maqli jiray mascagaley baa noqdaa. Yaa mascagaley baa noqdaa tiri naag jiniyo intuu soo fursay Mrs Cagaley ay timaad caawa. Bisigiyo burdaa warshaashada garaaca caawa ayaa baray. Mrs Cagaleydii sooraan sheegi jiray baa ii timid. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa. Warshaashada ii garaaca, warbaalkaa igu dhegana ii garaaca, dhaclaashada ku yaala shaashada loo garaaca. Warshaashada garaaca. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warshaashada ii garaaca, warshaashada ii garaaca. Acuudu billaahi min shaat. Waxaasoo dhan ma imaalay haddaa shaashada garaac leh. Yaa laa xawla walaa quwata. Shaashada garaaca waa nagu dhegdhegayaa. Mrs Bilcsanay, Mrs Bilcsanay, yaa war waxa aan saa u dhahaya, naag baa hadlaysa muddo dheer bay saareed. Waa ka shakiyey mogta, waa ka shakiyey. Yaa laa xawla. War olol.
Wallaahi bilaa qosolka iga dhaweyso wallaahi.
Olol, inkaarta xaggee ka timid?
Nio horta waa ka yaabanaa, hal mar le waxaa arkay meeshii oo naag aa ka sugaya nin cod weyn le meesha ka soo baxay. Aniga waa yaabane. Bismillaahi raxmaan.
Nio horta Cabdullaahi waa mahadsantahay saaxiib, laakiin waxaa fiican marka meeshan laga hadlayo qofka su-aal iyo jawaab wax laga faa'iidi kara inay noqoto. Qofka hadduu mic inta iska qabsado iska qudbeeyo maanta dhan Dhulbahanta inta ka dagaalamayo, Faaraxa ka dagaalamayo, ani Somaliland aan rabaa, waxay wax macno ku dhisan ma noqonayso. Waxaa fiican qodobka
Ninkan ninka hadda horta ninka hebel hebel ninka meeha noo saaraay ee qaylinayay Somaliland waa qabiilista. Qabiil mihii hebeloba waa betis, wax ka qabyaalad badan ma leh.
Waa u jeedaaye.
Waa waa dir Dir waay, war waa dir, suro iyo qabays iyo wax baas waay.
Midda kalena qodobka raganimo.
Marka ugu yar yahay.
Ha, I know, I know. Ah, maya, waxaa fiican qofka inuu raganimadiisa caddayn karo meeshan, inuu behind the scene uu ku dhunto uu dhaho maanta dhan war ani hataa ku leeyahay Somaliland maxaa waa igu khasabtid ma ahe, maxaa faa'iido iigu jirto Somaliland? Soomaaliya hala kala kooyi leedahay. Wiilkayga Muqdisho ka yimaada waxaa koobka shaaha lagu xirayaa, gabadhii ka timaado waa la celinayaa, dadkii shalay Berbere ka yimaadaa waxaa leeyahay laabta markabka lagu celinaya. Markuu qarax dhaco mid yaroo iska majiiro laa ee dhalaa ciridka taagaya. "Ah, Xamar ha olosho." Anaga dhan dhiigaa nugu kacay. Hadhow cid wax noo qabanayso malahan, lama xiraayo, ma tili kartid, kafuurka ma ka jebin kartid adiga. Wallaahi bilaa hadda ka hor markuu qaraxa Muqdisho ka dhacay asoo qaylina teleefonkaa dhulka ku dhuftay ciil dartiis. Marka dadkaas cawaanta ah aa waxba ka qaban karin oo la xirayn aa meesha ku nool, markaas waxaa lagu leeyahay unuka taa oo naga dhaafanimayo baasha naga baandheeya, Ilaahay ka cabsada, siyaasadda barta. Waxa waa nimankan annaga tan.
Olol Xagee joogtaa? Olol, xagee joogtaa?
Maraykanaa deganaysa waxaa Minneapolis, Minnesota.
Ah, okay.
Marka Hawiye.
Oh. Adiga Abgaalaa tahay soo maa? Abgaalaa tahay.
Horni ani caar ayaan lahaa faqshini ah weli ragga meeshaas tegaya ah.
Maasha Allah, maasha Allah. War nin faqashini, war maasha Allah, maasha Allah. Waa lagu raadinayay mar walba. Ii imow saaxiibow, dood marka dhacaysaa le nin dood qabo oo faqashini in adeero gacali keena la yiri waa kuu baahanahay nambarkaaga xataa luuq ay kasoo dirtay.
War War habe diyaar waa tali. Warniyo marka waa dhalinyaradan Hawiye alma adeerka nasiiba raggan Hiraab iyo maxaa to haddii aad si toos ula hadlo, warniyo Somaliland aad taageerna ma xumee, maxaa faa'iido noogu jirto annaga Somaliland? Horta dadaa waxay ku dhahaan Somaliland 30 sano ka hor aa wax ku darsatay. Somaliland 30 sano ka hor wax ma ku darsan. Markii ugu horeysay ee gobolada Sool iyo Sanaag ay soo galaan 2007 kii waay. Haye, waxay meeshaas joogaan 15 sano waay. 15-kaas sano ay joogaan meeshan waxaa kusoo kordhay habeen kasta nin ganacsadaa la dilaa, wadaadka masaajidkaa la dilaa, habarta caanaha kadaysaa la dilaa, wax dilayna lama yaqaano. Madax jabiska Muqdisho ka socda la meesha ka socda, laakiin lama sheegin. Inta weli waxay dheertaa caburin, qofkii la dilo lama sheegi kara, xataa idaacadihii iyo dadkii xataa lama buubuunin karo oo waxa waa adduunkii lama la wadaagi karo. Meeshan waa lagu qalooyaa, cid ku ogaanaysa male. Haddana dadkana Hawiyaha waxay ku dhahaan qiira Jabaanka hala joojiyo, annaga ma taageerana Dhulbahanta. Horta Dhulbahanta haba taageeran, cid ku dhahaysa taageer ma lahan, laakiin cadaalad ha ka tegin. Maanta haddii gobolka Banaadir lagu soo tuulo dee loo amise loogu soo tuulo Galmudug ama Hirshabelle, dhul Hawiye waayo, qof kastoo Hawiyaha waajib ka saaran yahay inuu difaaco. Hawiyow ma ahane waxaa dhahayaa maxaa tarxan weyna xataa kusoo tarsanaya in order aad dhulkayga u difaacdo. Ma ayaga Cali Jabarte waa ay dhahayaan, anigana waxaa dhihi lahaa Jaamac Cirir Samaalaa u bixin lahaa. War waxaan markii arrinta xumaato waa siyaasad waay. Annaga Somaliland wax faa'iido nooguma jirto. Waxa waa calankaas. Aniga waxay dhahayaan calanka waa la igu dilay, isoo raac. Tee calanka haddii adi lagugu dilay, anoo faqashinaya calankaas la iguma tilin, ninkaas Dhulbaantaa laguma tilin, wiilkaas Madhibaan laguma tilin. Marka adigaa lagugu dilay, adiga tee adiga iskaa xora u tahay, laakiin khasab igu soo raac Soomaaliya, adigana khasab ku soo raac waaye. Soomaaliya waxaa dhahda way itisha ma raacay, adigaa dad waxaa u dilaysaa inay kusoo raacaan. Caqliga saliimka ma shaqeynayo. Midda kale meeshan Birmingham iyo waxa waa Liverpool iyo Manchester ma ahan dhul oo waxa ay siiyey maxaa ahaate kumeysta ay siiyey la dhahay ma soconayso. Kumeystahana dhul ma bixiyaniyo. Kumeystahan waxaa la iska saaray 60 sano ka hor. Baarlamaanka Soomaaliya iyo Somaliland way fadhiisteen. Markay fadhiisteen waxaa la isku raacay in Soomaali weyn la isku taro. Calanka adaa shalay Hargeysa kasoo qaaday, Muqdisho keenay. Maanta inaad dhahdid xuduud la laabay 1900 maxay ahaato iyo 69 60-kii, inaad maanta dhahdid xuduud la laabay 70 sano ka hor iyo ka badan, waxa waaye xuduudkaas ay xisaabsan, caqliga saliimka ma noqonayso.
Xuduudkan shalay baarlamaana ka fadhiistay oo baabi'iyey. In order xadkaas loo soo celiyana, waa inuu mar labaad baarlamaan uu ka fadhiisto, uu dhaho Somaliland annagaa ogolaana inay go'do. Somaliland go'itaankeedana United Nation kuuma hayo, IGAD kuuma hayo, African Union kuuma hayo. Dowladda Soomaaliya xaaje ka falanta waay. Soomaali weyn hadday isku raacdo inaad go'did, ayaga xaaje ka falanta waay. Xataa xuduudka Soomaaliya haddii aad rabto xataa inaad ka go'did, Soomaaliya waxay xaq u leedahay in afti la qaado dadka Somaliland.